Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Talaadadan maanta go'aan ka soo saartay kiiska eedeysanayaashii loo haystay dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo horaantii sanadkan lagu dilay meel aan ka fogeyn isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda oo guda gashay kiiskaasi islamarkaana dhowr fadhi ka yeelatay ayaa waxaa mid kamid a fadhiyadaasi loo soo bandhigay dadweynuhu qaabkay u socotay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaashaasi, oo ay warbaahintu si toosa u tabinayeen dhageysiga galdacwadeedka kiiskaasi. Maxkamadda waxaa fadhiyadaasi kasoo hormuuqanayay taliyihii hore ee saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamed, oo ka mid ahaa xubnihii loo haystay dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Baarista kiiskaasi, dhageysigiisa iyo weliba gurgalidda maxkamadda oo waqti badan soo qaadatay, maanta ayaa go'aan rasmi ah laga soo saaray kiiskaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana kiiska dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan u aqoonsatay shil dhacay oo aan ku talagal ahayn, waxaana maxkamaddu ay xukun ku riday ilaa iyo lix askari oo uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamed. Shucayb Cabdi Maxamed oo lagu eedeeyey dayac mas-uuliyaddiisa iyo in uu fududeeyey inuu baxsado mid ka mid a askartii shilkaasi lagu eedeeyey ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa 5 sano oo xabsi ah lagu xukumay Deble Bishaar Axmed oo ka mid ahaa ciidamada booliska oo lagu eedeeyey in shilkaasi uu qayb ka ahaa. Sidoo kale afar kale oo ka mid a ciidamada booliska ee howlgalkaasi ku jira habeenkii weerarka uu dhacayay ayaa lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana ay kala ahaayeen Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaari Cali. Go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loo wada sugayey. Hase ahaatee qodobka maxkamadda ka soo baxay ayaa waxa uu ahaa in kiiskaasi uu ahaa shil dhacay islamarkaana uusan ahayn ku talagal, oo ay baabi'isay qodob la xiriiray in kiiskaasi ku talagal ah loo fuliyey. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.